Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada barnaamijka insha Allahu tacaala. Caawa waa qeybtii labaad oo aan ooga warrami doona insha Allahu tacaala xuquuqda aas-aasiga aynu isku leenahay guud ahaan, gaar ahaan dumarku ay nagu leeyihiin. Barnaamijka hore aynu soo marnay wuxuu ahaa diinta iyo dumarka. Waxaan ka hadalnay in sheekadan maanta in badan ragga ka mid a ay wadwadaan ee dhahaysa dumarkaas sidaana, dumarkaasaana, dumar inaysan ahayn bahal hadda dhalatay, inay horraysay iyadoo weliba diimaysan oo qawaaciddiina lagu dhisay inay horraysaan qayb ka mida tilmaam. Oo waxaynu tilmaannay in culimmadii xataa kuwa hore iyo kuwa dambaba ay yisitaanka dumarka iyo siday u yasayaan iyo siday u bahdilayaan ay yacni cajiib. Darsigii horeaan soo qaadanay, kan caaway waa qaybtiisii kale wey, waana soconayaa dumarka iyo diinta iyo bahdilka sida loo diimeeyey diin loo yani diin sida loo macnaha waa arki doonaa insha Allah. Taas waxaa laga dhigay macnaha dhibaatada haweenka lagu haya ama sida loo dayacaya ama sida loo bahdilaya, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa laga dhigay diin iyo cilmi iyo caqli iyo raganimo iyo argoosi iyo isdifaac ahyo ma xishoonayaan. Waxaa waan arki doonaa insha Allahu tacaala taas qayb ka mid ah, waana waa musalsal socon doona. Tana waa qaybtii labaad wey. Sida Allahu tacaala hay hana ogaado qof walba, gaar ahaan haweeney kasta ha ogaato waxaan inaysa ahayn wax hadda dhashay, shala dhashay. Raggan maanta jooga ee sidaa u dhaqmay aad aragteen waxay dhexleen noocaas oo idinkula dhaqmayaan oo la diimeeyey marka inay sidaa diintii tahay, ilaa ay ka dhigeen asalka iyo aas-aaska dembiga haweenku ee dunida ka dhacay inay haween yihiin. Ilaahay sidaa ka dhigeen. Qaybo ka midana waa soo qaadan, qayb kalena caawa arki doonaa insha Allah. Xitaa kutubta islaamka in badana ka mida ku qoran tahay, qaari tusaale waa ka soo qaadan doonaa ee arrintaas. Kadib darsiga ku xiga wuxuu noqon doonaa 4 aayadood ama haddaan badiyaba 6 aayadood ku ogow fadliga iyo wanaagga haweeneydu leedahay. 6 aayadood oo keliya. Darsi waa darsi kale. Qayb inaan ku dhex daraan rabay barnaamijkan caaway, laakiin waqtigaan saamaxayn. Marka gooni waa ina barnaamij ka dhigaa. Marka 6 aayadood ku garo fadliga iyo wanaagga haweenku leeyihiin, 6 aayadood oo keliya, sida qur-aanka dhane, 6 aayadood oo keliya ku garo. Waa soo wadaa insha Allahu tacaala kaasna. Anoo haddana dhinaca kale aan hilmaamayn oo aan ka tegayn aayadaha iyo axaadiista ku soo arooray haweenka iyo shuqolkooda iyo siday raggu u turjumeen oo xumaanta oga bixiyeen, anoona taasna hilmaamayn. Waa isna barnaamij kale insha Allah. Howluhu insha Allahu tacaala waa soconayaan xaqa, annagoo soo guurinayna cilmigii iyo sharcigeenna wuxuuna amraya sida xaqiiqada ah. Ilaahay idinkiis waxaynu doonaynaa wax qof dadkan markaad haddaad dulman tahay ama dhib lagugu hayo, xaqaada haddii la sheego, xaqaada haddii la sheego, rubama laga yaabaa inaad xoogaa dareentid in lagu og yahay inaad dulman tahay, lagana qayb qaadanayo xaqaada loo soo celin lahaa. Marka insha Allahu tacaala in ummad badan ay ku daawowdo barnaamijkan ayaan insha Allahu tacaala ujeeddadiisu ay aan ujeeddadan ka leenahay sidaas wey. Kama nihin ujeeddo kale, wallahi Ilaahay baa qalbigana daalacda tabaaraka wa tacala. Ujeeddadan ka leenahay waxaa weeye inaynu ogaano dhibaatada meesha kasoo burqatay in la joojiyana ay muhiim tahay. Wax badan baa halkaa igu qoran caawa insha Allahu tacaala, intii waqtigu iga saamaxo waan idinla wadaagayaa.
Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala oo noogu nimceeyey nimcooyin kala duwan oo halka aynu ku soo koobi karin. Ilaahay baa abuuray rag iyo dumarba, ujeeddo iyo xikmad weyn oo in badanoo ka mid ah annaga aynu dareemi karno ayuuna Ilaahay oola jeeda tabaaraka wa tacaala. In lays dulmiyo iyo in laysku xadgudbo iyo in haddii Alla kuura in laysku amartaagleeyo, in yacni xumaan layska sheego ama been laysu sheego ama layskhiyaamo, taasina loo abuuran. Labadan jinsina sidaas looma abuurin, maya. Waxaa loo abuuray waxaa weeye inay istaageeraan oo ay isgarab galaan oo xaqiiqada isu sheegaan oo runta isu sheegaan oo haddii Alla kuuraya noqdaan adduunkan islaaxiisii oo ay wada korsadaan oo wada barbaarsadaan labada jinsi ee kale ay dhalayaan, gabdho iyo wiilalba ay dhalayaan. Saasaa la rabaa in las dhammaystiraa la rabaaye, in maalinba filan laysu dego, la iskhiyaamo, been laysu sheego, saas dad kale loo daba ordo, taasi looma baahna. Labada dhinacba waa arrintaasi way qusaysaa insha Allah. Caaway insha Allahu tacaala darsigeenna anoo soo koobi rabaa Ilaahay idinkiis. Waxaynu kii hore ku soo marnay waxaa weeye hadallo aad iyo aad u qallafsan oo ay loo tiirinaya saxaabada qaar iyo culimmada in badanoo ka mid ah, xitaa rasuulka loo tiirinaya calayhi salaatu wasalaam. Hadalladaasoo tilmaamaya abuurista haweenku waxa ay yihiin, in ay najaaso yihiin baynu soo marnay inay dhaheen. Waxaynu soo marnay inay dhaheen haweenku waa hangarala iyo abeeso guriga kuu fadhida. Waxaynu soo marnay haweenku dhammaantood inay shar yihiin, haweeney dhammaanteed inay shartaan soo marnay. Wax badanoo hadallaa oo argagaxa ayaa oo la yaabtay, qaarkiin ay la yaabeen, aniga laftirkayga waan la yaab ayaanu soo marnay. Waxaan kaloo soo marnay fataawayaasha iyo jawaabta culimmada qaarkood siday haweenka ugu adkeeyeen raggana ay ugu sahleen ayaynu soo marnay. Ama haweenka in lagu adkeeyo su'aalaha diiniga tooda iyo wixii ayaga anfacaya, ayagoo la fiirinaya danaha ragga, masaalixda ragga iyadoo la fiirinaya inaynu soo marnay. Caawa ciwaano guud ayaanu maraynaa iyo riwaayado kale la wariyo oo baabkaa ku saabsan oo ah culimmada iyo siday u bahdileen dumarka. Haweenkaan aad arkaysaan oo na dhalaya ahay, oo nala dhashay, oo walaalaha ah ahay, oo harya habeen cuntada kuu karinaya, oo raaxadaada aad ku gudanaysid, oo aad la nooshahay, maasha Allah ah, oo carafteedii aad dugsanaysid, ayaa waxaa lagu leeyahay iska ilaali. Waxa haddaa iyada iska ilaaliyo yaan dugsadaa? Bal ii sheega wixii aragtidaa qabow, bal ii sheega. Bal ii sheega haddaan oo digtooni ka qabo oo fuubiya ka qaba iyo cabsi aan jirin yaan dugsadaa? Ilmaadeerayaalo, waxay ku leeyihiin alxadar min annisaa, iska ilaaliya dumarka bay dheheen, dumarka ka digtoonaada. Xaggaan aadaa marka yaan dugsadaa? Ma eygaan dugsadaa? Dameerkaan dugsadaa? Xaggaan aadaa? Tii dhalaysay walaashay, guriga noloshiisii iyo raaxadiisii iyo nuurkiisii dan iska ilaalinayo, xaggaan aadaa? Soo mugdi, soo mugdi aada maaha. Ha, mugdi gal soo maa, mugdi, mugdi aad wey, mugdi. Sala Allah alcaafiya. Waxay dhaheen hee annisaa'u akthari ahli nnaar. Ahay, haweenku ahlu naarka kuwa u badan weeye. Ahay, xadiis arrintaa ku soo arooray, xadiiskaa ma sugan yahay? Macnihiisuna muxuu yahay? Kuwa kaleaan u daayay, yacni barnaamij kale aan kaga hadlaya xadiista iyo aayaadka ku soo arooray dumarka. Laakiin rag waxay soo celceliyaan oo dumarku ku dhibaan baanu ka hadlay, ujeedadii saas. Ma sugan yihiin mase ma sugna? Ma danahayga ma ahay. Iyadoo dhinaca axaadiis kale tilmaamaysa dadka dumar, dadka yani ahlu jannaha dadka u badan inay dumarka yihiin, inay axaadiis kalena soo aroortay, haddana in la ishilmaansiiyo dhinacaana la sheego, taasaan ka soo horjeeda aniga. Waxaan ka soo horjeeda waxa weeye aan cambaaraynayo oo saacad walba iyo noloshayda aan cambaaraynayo waxa weeye rag yow inaad sheegataan xaqa adinka dumarka aad ku leedihiin oo keliya, kuwii idinku lahaayeen dumarkaasna ayna sheegin oo ayna soo qaadqaadin, ama kiina sidaa u buunbuuninaysaan ayna u buunbuunin, ama inaad aayadaha Ilaahay qur-aankaas iyo axaadiista Nebi Maxamed intaad luqunjibaartaan ama aad afduubtaan aad dhaleecayn dumarka uga dhigtaan, kusoo foorarisaan. Taasaan cambaaraynayaa, taas way midaan. Ogaada, naarta iyo jannada acmaal baa lagu kasbadaa. Waxaan soo marnay in camalka wanaagsan Oo u dhexeeya rag iyo dumar, cidna cidda kale aysan ka xigin. Qof walba wanaaggiisa uu kasbadaa lagu abaalmarin ama xumaanta. Annisaa'u yamnacna can cibaadati illaah. Dumarku bay dhaheen waxay kaa hor istaagayaan cibaadada Ilaahay, oo iyagu cibaadaysan mayaan xataa. So miya masiibada la arkay? Waxay dhaheen dumarku cibaadada istaagayaan. Waxaas caqli miya inaadeer macaan mise waa diin? Maxay tahay waxaas? Dumarku bay dhaheen cibaadada Ilahay bay kaa hor istaagayaan. Oo iyo adiga cibaadada ku baray? Hooyadii inta naaskeeda ku nuujin jirtay dushaada ku dhihi jirtay laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuulullah ee kugu soo ababaysay, sooyada ma aha? Markaad leedahay urduduf iyo xunka, markaad leedahay cibaadada iga hor istaagaysaa, soo iyadoo ma aha? Geedkaad cibaadada kaa hor istaagaya ku leeyahay maya. Raggooda inta badan maanta nool baa ka hor istaaga ama nacsiiya. Runtaa idiin sheegaya. Annisaa'u bay dhaheen xabaa'ilu shaytaan. Dumarku waa xargaha shaydaan oo xirxirtay wey. Ragguna kaanna waxaa moodaa raggu inay yihiin Nebi Moxamed, Malakul Jibriil oo kale, hay Abubakar oo kale, Cumar oo kale aad moodaa inay yihiin. Say isu ammaanayaan oo isu nadiifinayaan, soo ma aragtaan? Waxay dhaheen haweenku waa xarga shaydaan wey xirxirtay, dabin shaydaan u dhigtay wey, ha ku dhici idan marka iska ilaali wey. Markaasi waxay nagu rideen cabsi anna aqoon meelay nooga imaatay oo dumarkaan ka qaadnay, ilaa hooyadii iyo walaashiiba laga shakiyo laga cararay. Waxay dhaheen hee fisqu nisaa'i cadamu kamaali nisaa. Haweenkan maxaa loo cambaaraynaya oo la leeyahay xumaan bay u samaynaya? Ma dhammaystirna wey, waa dadaan dhammaystirnay. Haweenka fisqigooda iyo xumaantooda waxay ka imaataa hee maba dhammaystirnaba, dad kala dhiman wey ee oo dhanba. Haye, almar'atu sharun sharun weeye. Ahay ahay, Allahu mustacaan. Sharu shu'mi fi nisaa'i ma maqash? Ahay, baasaysi oo dhanba dumarku ku idlaaday. Bal meeshay balaaya u soo akideentay. Miskiintaa guriga iska jiiftay, dadteeda danteeda iska haysatay, dharka iska dhaqanaysa, carruurteeda tarbiyanaysa ayaa la haystaa. Waxaa lagu leeyahay shar iyo baasaysi oo dhan ba ayadaa lagu shubay. Ayada baasaysi meel kale ayuusa kaaga imaan. Baasaysi dumar buu dhex fadhiya. Bala sheeg, bala sheeg, bala sheeg. Acuudu billahi min ashaitaan. Hadda waa tii dhashay, waa tii dhashay. Hadda ogow, oo naaska nuujisay wey, soo korisay, caraftiisa carafteeda kusoo barbaaray uu soo dhahay buu leeyahay. Baasaysi o dhan ayada ka imaata, baasaysi o dhan. Nacuudu billaah. Waxaa markaan akrinay wallahi jirka ilaa jirurcday. Markay tusaaleynayaan raggu ama gaar ahaan culimada qaar markay tusaaleynayaan adduunyada, dumarkay ku matalaan. Baleeg kaada waxaad moodaaba ciyaar inay dumarku yihiin iyo waxyaalaha wax lagu matala iyo bas matalaad inay dumarka laga dhigay. Waxay ku leeyihiin hee tusaale kale waxay ku leeyihiin day hadda u fiirso: dallaqtu dunyaa, adduunyadan halaatan, saddex dalaaqadood ku furay, walaa rajcata fiih. Waa aqwaasha soo aroortay wey. Dallaqtu dunyaa, adduunye ayaan furay, hee halaatan, saddex dalaaqadood, walaa rajcata fiiha, mana soo ceshanayo, soo ceshina ma laha. Dumarkay ku matalayaan halkaad moogta ilaahay adduunyadii dhan dumarkii yani haddii alago qiimaha badnaa ay adduunyadan kulayaan. Marka wax kastoo tusaale xun ah dumar bay ku matalayaan, dumaray ku matalayaan. Dallaqtu dunyaa, kutubulfiqi bay saa ugu soo aroortay. Dallaqtu dunyaa halaatan walaa rajcata fiiha, adduunyadii saddex baan ku furay, mana kaana waxaa moodaa naagt haweeneyda u qaba ku matalaya. Marka wuu isbarbar dhigaya, marka isfeer dhigaya. Waa masiibo, soo maha? Waxay ku leeyihiin haweenku waa doqomo, doqomo weeye oo ra'yigoodu dacfi baa ku jira oo waa wax liita. Sidaa darteed waxay dhaheen maa min rajulin radiyin ilaa walmar'atu ardaa minhu. Waxay dhaheen weligaa ma aragtid nin xun ilaa haweeney baa kasii xun. Allahu mustacaan. Maa min rajulin radiyin bay dhaheen, nin xun ma jiro, nin xun ma jiro. Aye, nin liito oo xayawaana oo doqona ma jiro ilaa haweeneydaa kasii xun. Dayaade bal eego waxaan ayaga hadda Ilahi ugu dhaar. Taasi ma diintii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam? Mase saas idinka mudan yihiin dumarka mitaal xun inaad ka bixisaan oo tidhahdeen nin xunba ma jirto ilaa haweeneydaa ka xun, nin xunba ma jiro, oo raggu ayagu mar kasta ma wanaag fadli badan yihiin? Ha ma Nebi Maxamed oo kalea raggu masiibada taagan? Balo fiirsada duwaya. Waxay ku leeyihiin nin xun ma jiro ilaa haweeney baa kasii xun.
Okay, sidaa darteed way ka sii dareen, waxay dhaheen: walaa min imra'atin saalixatin ilaa waalrajulu afdal minhaa. Haddaad aragti bay dhaheen, xataa haweeney nin baa ka wanaagsan. Dhinaca kale fiiri, nin xun ma jiro ilaa naag baa ka xun. Nin wanaagsan ma haweeney wanaagsan ma jirto ilaa ninkaa ka wanaagsan. U fiirso hadda isbarbardhiga ee u fiirso, u fiirso. Waxay dhaheen nin xun ma jiro, nin xun ma jiro ilaa haweeney baa ka xun. Okay, ha, haweeney wanaagsan ma jirto ilaa nin baa ka wanaagsan. Dhibaatada dumarka aad yani haddii ini geysteen oo saaad u yeelaysaan waa maxay? Nin xun ma jiro ilaa naag baa ka xun. Haye, haweeney wanaagsan ma jirto ilaa nin baa ka wanaagsan. Ayagaa waa ord, way ka hormarsiinayaan. Marka war fiirsada, asagaa ka wanaag badan. Sidaa darteed bay dhaheen Ilaahay ma simin haweeney iyo nin. Hadalkan Ilaahay ma simin nin iyo haweeney xaqna wuu noqon karaa, baatilna waa noqon karaa. Aye, muxuu xaq ku noqon karaa? Xaq wuxuu ku noqon karaa acmaasha wanaagsan, iimaanka Ilaahay, cibaadada, waxaasoo dhan maro way qof qof ka xiga ma jirto. Kow, dhinac kale wuu noqon kara inaan dhaho nin iyo haweeney baa dhinac kasta ku siman, xataa abuurista. Taasi waa baatil, taasi waa baatil. Ama dhaxalkay ku siman yihiin, inkastoo dhaxalka lidakari mithlu xadi lunhayayn aynu barnaamijka aayadaha fadliga dumarka tilmaamaya aan kaga hadli doono, kusoo qaadan doono. Laakiin ogaada, haddii Alla ku ron yahay, haweeney iyo nin baa dhinac kasta ku siman, dhinac kasta. Leanna waxaa sharcigana wuxuu ku leeyahay kuwaana hawl baa loogu talagalo dhinacana abuuristooda, haween baa kuwaan la yihahdaa, kuwaana rag baa la yihahdaa, magacayba ku kala duwan yihiin, taas fahanne. Laakiin haddaynu cibaadaday ku kala duwan yihiin, ama ayadaa cibaadada kuu diidaysa, ama ayadaa shar ah, ama ninkii xunba naag baa ka xun, ama ninkii wanaagsan haweeney wanaagsanba nin baa ka wanaagsan. Wallahi waa alfaad xataa Soomaaliya aan arki jiray anoo yar, ninkii xun ka xun, ilaa ay dhaheen wixii xunba xaawaley baa leh. Halkaasi ka keenan soo ma aragtaa maamaayaa liita. Habeen baana u kabqaadi doonaa maahmaayaha Soomaaliga ee dulliga ee haweenka ka soo horjeeda ee maalin kasta lagu hadaaqo, aynu maalin kasta ku hadaaqno, xataa culummo iyo madax iyo siyaasi ayagoos ogeynba maahmaayaha loo samaystay geeljirinimo ee loo samaystay haweenka bahdilkooda. Wixii xunba xaawale ku leeyahay waa meesha ka keenan soo halkan maaha, iyagoo loo diimeeyey waa tana ay leeyihiin nin xun ma jiro ilaa naag baa ka xun. Okay, erayadaasoo dhan hadda aynu aan soo sheegoo dhan waxay ku qoran yihiin kitaab la yihahda Mawsuucat lmar'a fi lakhbaar ayuu ku qoran yihin waxaas o dhan, ciwaanadaas o dhan waa ka fiiri karta. Haweenaydu hadday baxdo ninkeeda idankiisa, adduunka fiiri, in la is ixtiraamo, la isweyniyo, ninka iyo xaaska iska ixtiraamaa, ninku meeshuu aadaya la socodsiiyo, iyadoon dee las kala cabsanayn, xumaan laga kala filanay qof walba, in la iswanaajiyo, in la is ixtiraamo. Haweenaydu markay baxaysa ninkeeda u sheegto, taasi waa baab ahay. Laakiin markay haweenaydu baxdo idan la'aan, masiibo inaan ka dhigo ninkii la gaaloobay, diintii laga baxay, taas way midaan kasoo horjeedo. Lidaalika maxay dhaheen? Waa kana wax sugan oo xadiis sugan iyo aayad ma jirtoo sheegtay, waxaan waa khuraafo been ay abuurteen raggu. Maxay dhaheen? In kharajat min gayri idnihi, idan la'aanta haweenaydu hadday baxdo oo guriga ka baxdo ninkeeda asagoon u idmin, lacanathaa malaa'ikatu asamaa wa malaa'ikatu alardi wa malaa'ikatu alraxma wa malaa'ikatu alghadab xataa tarjic. Waxay dhaheen haweenaydu hadday baxdo, weerarka lagu soo qaaday dee haweenaydaas, waxay dhaheen waxaa nacaladaysa malaa'igtii cirka, malaa'igtii dhulka, malaa'igtii carada, malaa'igtii raxmada, malagoo dhan ahay ayaa nacladay hadday baxday idan la'aantiis. Hay, okay, taana maa dhinaca kale tiraadaano, ninkii baxaa islaantiisa isagoon u sheegin, malaa'igoo dhan baa nacladaysa, maxaa loo dhihi? Waa iyadana ugu yaraan xataa iyadoo dee xadiis saan sheegaya iyo aayad saan sheegaysa jirin oo wax raga yihiin, waxaan hasaa waxaa laga dhigay malaa'igta raxmadda iyo malaa'igoo malagoo dhan baa nacladay. Ilaahay malaa'igtiisana tiradii ka bateen, wax xisaabin karoo Rabbi ahayn ma jiro. Haye, wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Ciidamada oo dhan ba waxay soo weeranayaan bay ku leeyihiin miskiinta yarta. Wallahi masiibo way taas, masiibo. Maxaa masiibo adduunka joogta? Waxaa u haystaa marka dumar iyo ragga saan samaynaya ee masaaha dumarka u xaqiraya ama hadalka xun ku dhahaya ama dhahaya inaa naag baa tahay, maxaa la tahay, naag baa tahay, xaggaa u durgorta malihid.
Laguma leanna waxaan soo marnay axaadiis Nebi Maxamed lagu been abuuranayo, Cumar laga sheegayo, la dhahaya haweenka la tashada, markaad la tashataana khilaaf, leanna khilaafkooda khayrku ku jira. Ayaga in la khilaafo, bal eeg waxaas. Ayaga waa xadiis baa lagu leeyahay Nebi Maxamed laga wariyey. Bal xadiis waxaanu soo marray cashirkeennii hore, Nebi Maxamed xaasiskiisa inuu kulmin jiray markii dagaal iyo dhibaato iyo hawl imaato. Markuu la tashado, tala hadday siiyaan, uu khilaafi jiraa lagu leeyahay. Waxaa ula tashanaysa dad khilaafaysa, waxaa ula tashanaya soo musiiba waa ciyaar soomaan, soo ciyaar wey. Waxaasay diin ka dhig. Markaasaa raggan waxaasay dhexeen. Marka waxaanay ku wax marka hadda wax la been, wax hadda ayagu la imaadeen ma ahan, wax hadda ayagu la imaadeen ma ahan, waa wax halkaa ayagoo la diimaysan. Hawshana markii la diimeeyo masiibo way wallahi. Shayga markii la diimeeyo, markuu nooc magac kala wataa la xallin karaa, laakiin xumaanta markii la diime, magac diin la huwiyo, masiibo way wallahi, masiibo way. Marka ujeeddada waa maxay? Hadalkeena waa maxay? Ragga hadalkooda waxa weeye annagu 1000 xaq baan leenahay, haweeneydu waa hal xaq bay leedahay. Hadalka ragga waa sidaas maanta wallahi. Soo ma aragt ragga maanta hadalkoodu walow yayse si toosa ugu dhawaaqin bee, luuqadda iyo muuqaalkay bixinayaan waxaa weeye annagu 1000 xaq baan leenahay, haweenaydana hal xaq bay leedahay. Haweenaydu hal xaq bay leedahay, halkaa xaqna wuxuu dhigmaa 1000 xaq anigu waan leeyahay. Bes aragtida maanta baxayso raggu maanta ku dhaqmaa saas. Sidaa darteed maxaa meesha ka dhashay? Hadalkaa iyo waxaa maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay aas-aaskii mujtamaca iyo bulshada inaynu kula dhaqanno dhaqan liita, iyo tiirarkii bulshada iyo maaragtay haddii aas-aaskii qoyska oo ah haweeney inaynu noocaan oola dhaqanay noqoto markii dambe. Marka qoys maa jiraya? Marka ma qoys baa deganaanaya mise carruur baa si wanaagsan ku koraysa? Maya, ma jirto, leanna asalkiisan baabi'inaynaaba. Waxaa markaad ku hadlaysaan yaa carruurta barbaariyey? Aniga yaa la hadlaya, yaa isoo barbaariyey? Alxamdu lilah, raxmatullaahi caleyh, yaa isoo barbaariyey? Marka waxaa ka yaa soo barbaariyey? Soo ayadu maaha, soo hooyo maaha. Hooyadu waa ka muhiimsan tahay aabbaha iyo ninka. Marka haddaynu xaqeeda siin weyno haweeneyda oo ah aas-aaskii mujtamaca, haddaynu siin weyno xaqeeda, qoyska nolosha waa ka xadfaynaa. Run baa idiin sheegay, qoys nolol wanaagsan ku noolaanaya ma jiro noocaa haddaanu u dhaqanno. Oo maxaa yeelay aas-aaska iyo tiirka qoyska waa hooyo. Ayadii haddii sidaa loo cambaaraynayo, xataa asalkeedii abuursteedii la durayo, soo qoyska nolosha inaynu ka goyno ma ahan oo aynu ka ciribtirno. Xadiis carabi ahaa sax maya, isagoo xataa carabiya walaale ayaa xadiis laga dhigaa Nebi Maxamed baa yidhi laleeyahay oo aan sugnay. Isagoo xadiisa Nebi Maxamed, isagoo xadiisa, isagoo hadala waxa leeyahay Cali baa yidhi, isagoo khudbaynaya oo dumarku waa sidaas iska ilaaliya, waa najaasi. Marka laabudda marka annaga marka dhibaatadan haysata waxa weeye thaqaafadeenna, bimacnaa dhaqankeenna iyo luqadeennu ma ahan luqa alcarabiya oo luqadii sharciga iyo kutubta. Lianna annagu muslim haddaan nahay, diinta Nebi Maxamed baan haysanaa, soo maha? U nasab sheegnaa diinta Nebi Maxamed. Diinta Nebi Maxamedna waa kitaab iyo sunna. Kitaab iyo sunnana af Soomaaliya kuma qorna, Ingiriisna kuma qorna, kale waa loo turjuntay, laakiin luqadda Soomaaliga turjumaanteeda xataa sakaraad wey, leanna annagoo dhan baa dayacan. Marka haddaynu sidaa tahay, hadday sidaa tahay oo diinta aan jecelnahay, waagi hore waxaanu haysanay marka wax kastoo carabi ku qoran yina aayadii xadiis yihiin sax, maasha Allah, maasha Allah, waa sax dadku diintooda. Marka qalbigeenna hagee ku xiran yahay? Maka iyo Madiina, leanna Islam kasoo uskumay, leanna nebi Soomaaliya, nebi Afkaana ma jiro moogta, halkaasuu ku xiran yahay. Luqaddii carabiga marka waa luqaddii sharcigeenna, waa luqad aan ammaanayno jecelnahay. Ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Waxaa qur'aan carabi loogu soo dejiyo waxa way saa in dadku u fahmaan, waa lagu fahmadeedaa fudud. Markaas waxaana la soo geliyey balaayo iyo abaysooyin badan oo arki doona inay diintii Yahuudda iyo Kiristaanka tahay, bayse diintii Islaamka ahayn. Haweenaydu haddaad run rabtaan waa aasaaska nolosha iyo nuurka weeye wallaahi. Laakiin maanta noloshaan ku noolnay waxaa weeye, yacni haddii Alla kuuran yahay, ka sara noqosho iyo ku amar taaglayn raggu ay dumarka ku samaynayaan, noloshaasaan ku noolnahay, iyo cay iyo nusqaanid ragga ka imaanaysa, noocay doonaan baa ha noqdee. War xataa aniga igu dar, haa, rag waa isku mid, anaaba runta ku sheegayaa lagu qalbi ku dar, ku dar, maar rag xaggee jooga oo ku dar, waxoo dhan isku dar.
Ha kala reebi, ha kala reebi. Marka xagga nusqaan ka imaanaysa xagga dumarka, yacni ragga oo dumarka ku socotaa jirta. Marka maxay leeyihiin raggu? Macnaa luqadda ragga maanta waa maxay? Markaynu cabirno luqadooda waxaa weeye: anigu waxaan ahay qof lagu dadaalay haddaan rag ahay, hee, haweenkuna qof la dayaca weeye. Haye, anigu waxaan ahay sameeyaha haddaan rag ahay, haweenkuna waxa weeye lagu sameeyaha. Haye, anigu waxaan ahay haddaan rag ahay, hee, mid nadiif ah oo maasha Allah ah oo dhammaystiran, haweenkuna waxa weeye kuwa najaasaysan oo wasakhaysan. Haye, anigu waxaan ahay nin ahmiyad la siiyey, qof ahmiyad la siiyey haddaan rag nooca ragga ahay, haweenayduna waxa weeye qof layska dayacay weeye. Haye, anigu haddaan rag ahay, hee, anigu haddaan rag ahay, rag marka ka hadlaya ha kala saari darajaduu leeyahayba iyo titleka wataba. Haddaan rag ahay anigu waxaan qof siman oo dheelitiran, isku dheelitiran. Haye, haweenayduna waa qof kala dhantaalan, caqligeedu kala dhantaalaya, jirkeedu kala dhantaalaya, iyadoo dhanba kala dhantaalan oo gooni socota ah. Wakaa luqadda ragga maanta, luqadda ragga wataasa anaa idiin soo turjumay, luqadda ragga idiin turjumay anaa ugu jiraa, saasaan ku hadalnaa. Way sii wadaan luqadda, waxay leeyihiin anigu waxaan ahay, hee, qof nolosha lagu xiray, bimacnaa kor loo qaaday, haweenkuna wax la laaday oo la haraatiyo la tuuray wey. Marka iskaga taga iyada iyo carruurta isku daalaa dhaceen. Maxaa xaggee ka imaatay kuwaan carruurtooda dayacaya ee aan biilinayn, iyagoo xataa haya uus ah meelaha taagtaagan oo kuwo kale dumar oo been u sheegaya? Xaggee ka imaatay? Soo marka anigu waxaan ahay nin sarreeya, haweenkana wax la tuuraya. Marka tuura iyada iyo carruurta isla tuura, sooma? Xaggee ka keenay? Soo halkamay keeni. Waxaad arkaysaa nin nool oo 10 carruura dhalay oo hooyadii carruurta dhashay la daala dhacaysa, asagina shaqaysanayo, murqaweyn yahay oo adduunka wareegaya. Ayu caqlin caqli noocaas xaggee ku jiraa? Soo caqli rag cawaannimo ma haweenka caqligooda aad duraysaan kiinaa ebera. Wariyaa carruur aa dhasho, wiilal iyo gabdhaa ayaad dayacaysaa. Xaggeed ka joogtaa? Mid waxaa laga yaabaa gabar miskiin oo aabbaheed dhintay in adeerkeed uu nool yahay, walaalkeed ka weyn uu nool yahay, haween kala hadha weyne kala dhashay, ama awowgeed nool yahay, inay jirta iyo inaysa jirinna soo qaadi mayaanba. Haweenaydii looga dhintaa la daala dhacaysa, wayna haystaan lacag, Ilaahay idinku gub. Xaggey geynayaan haddaysa dadku biilaan? Xaggey may bishaan dar yeeshaan? Xaggee keen? Soo waxaan halkaas ku soo maa, waxaa soo maa halka qorteen cawaan yahay ee diintaa ka dhigay. Diinta xaggeed joogtay? Diinna ma taqaanaan, Ilaahayna ku been abuuran, rasuulkiina ku been abuuran, ilaahayna ku been. Waxaasaa diin laga dhigay, waxaas bahdilka baa diin laga kaga dhigay. Diin kaasaa iska aqbal anaga laska rarto, waana iska kaaya rarteen. Dumara, dumara caqli ma laha, dumara kis caana galay waayo, caqli ma laha, ha dumara, ha dumara, ha dumara doqomo, ha dumara najaaso, almar'atu dumara, dumara aha aryahamihay dumara, kii qayilay dumara ku haya, tii xuntaa guriga ii joogtay dumara buu leeyahay, kii qayilay, kii masaajidka joogay dumara, dumara iska ilaaliya, shar wey dumar kala xaydaabo. Lidaalika Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam xilliguu noolaa, Nebi Maxamed uu noolaa, masaajidkiisa rag iyo dumaraa ku tukan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Xaydaamna uma dhexayn. Bal u fiirsada, xaydaamna uma dhexayn. Dadkan haddaan diinta si wanaagsan loo barin, hadda akhlaaq xumada ku kacayaan, soo maa? Maanta masaajidkii gabdhuhu ku tukanaya waa gooni, kii rag ku tukanaya waa gooni, waa kala cararay, soo maaha? Waa la kala cararay. Baynamaa Nebi Maxamed hal qol ay ku wada tukan jireen, dumarkuna gadaal, raggana horay. Leanna dad islaama oo caqli leh oo xikmad leh oo ixtiraamay xuquuqda leh oo isku xadgudbayn oo xumaan iska damcay kan, laakiin meeshuu gabar ku arka saas u damcay, uu dabagelaya dadadabdadabda. Iimaanka intuu Ilahay ka wada qaado, diintooda aysan raacin bay saas wada noqdeen. Taasi waxay noqdeen xijaab iskaga xir. Midda kale, su-aashayna weydiinay waxay tahay, inkastoo mawduuceeda meel ka gaara uu yahay, xijaabka dumarka la amray, hee, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu ma waxa weeye haweenaydu waa dahab iyo jawharad, laabudda marka xijaabka waa in lagu ilaaliyaa, leanna wixii qaaliya meel wanaagsanoo adag baa la geliyaa? Mase waxa weeye xijaabku haweenku waa wada cawro, waana wax wada dhimane, maryaha ku celiya, maryaha gelgeliya? Ag labadaas kee waaye? Labadaas kee waaye? Ma jawharad baa haweenaydu qaali ah? Idan marka waa in la xijaabka la amraa, qaalinimadeeda la asturaa oo iyayda laga asturaa. Ma qaabkaasuu xijaab ku socdaa, mase wuxuu ku socdaa haweenaydu waa shar, haweenaydu waa wada cawro, haweenaydu waa najaaso, haweenaydu waa Waa baasaysi, iyadoo dhanba baasaysi ka imaadaa. Iidan naga xirxira oo naga qariya balaayada ahay, waa hilib cidla yaalle maamaayay samaystay. Labadaasi darajo, labadaa qaab, xijaabka kee ku socdaa waa kala garan kartaa miduu ku socdo. Dumar dad rag weydiin maya, iga daa, iga daa. Inay jawhara tahay oo qaali tahay ayaa meesha ku jirta. Jawhara tahay, qaali tahay ayaa xijaabka loo amray. Oo fiirsada, raggu dumarka waxay ku dhibeen hee dumarka badan la guursado. Ilaahay kow mid buu baneey, laba, saddex, afar baa Ilaahay baneeyey. Haye, bay raggu dumarka ku soo qaadqaadaan iyagoo ragganimadeedii hayn xitaa, inkastoo dumarka badan la guursanay barnaamijka aan yani aan dib u dhiganay barnaamijkeeda aan u tegi doono, laakiin ka masale ahaan baa usoo qaadaya. Marka fiirin mayo maalkiisa iyo xooluhu haysto masaacidaynaya, caqligiisu masaacidaynaya inuu laba haweeney guursado, inuu saddex guursado, inuu afar guursado. Caqli iyo raganimo iyo karti ku maamulo ma hayaa, maal iyo xoolo uu ku kala maamulo ma hayaa. Ayadoon taa la fiirin buu iska leeyahay Ilaahay baa ii baneeyey labo, saddex, afar, saa rabaan yeelay buu iskaga haya, iyadoon taa kale la fiirinay. Xitaa iyo qancintoodii sariirta ma awoodaa. Tii koowaad buu meel saari laayahay, hara hiraya, markaasuu mid labaad iyo mid afraad raadinaysaa u tegey. Imaankeeda laayahay ma oga, ma fahmayaa. Marka haweenaya iska aamus wey, wax walba lagugu sameeyo iyo wax walbo lagaa sheegaa ha hadlina, iska aamus wey, iska aamus wey. Marka sheekadeeda idan waxaa leeyahay luuqadda waa luuqadii Ibliis, luuqadii Ibliis wey. Luuqadda raggu waa luuqadii Ibliis. Ibliis muxuu yidhi markuu Ilaahay la hadlayey? Ahey, muxuu yidhi? Wal fiirsada, Ibliis baa wax wadaagaan, soo ma aragti? Isagoo Ilaahay la hadlayay wuxuu yidhi ana khayrun minhu. Waxaa la yidhi war adna u sujuud Aadam. Markaasuu yidhi ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Luqadda raggu waa luqadda noocaas, luqadda Ibliis wey. Anaa ka khayr badan haweenka, anaa ka rag baan ah, iyada waa haween. Maantona faan Ibliis baa faan beena looga haray, soo ma aragtaa? Ana khayru minhu, anaa ka khayr badan, anaa ka ragisan buu meesha la fadhiya. Sabab khalaqtanii min naar min tiin. Soo ma aragti? Anigana waxaa iga abuurtay dab, Ilaahayow. Ibliis Aadan waxaad ka abuurtay dhooba iyo ciid. Soo luqadda raggu soo luqadda noocaasa maahan maanta. Haweenka waxaasaa laga abuuray, naf mala, anigana nin halis ah rag baa mahay buu ku leeyahay. Luuqadda Ibliis wey. Maca daalika Ilahay buu hortaagan yahay, Ilahay buu la hadlaya. Xaggee aniga iyo adigu joogna maanta inay hadalkaa dhahaan? Marka walaalayaal, waa muhiim inaynu ogaano cilmiga haweenka iyo xuquuqda haweenka, in nolosheennaan maanta in si fiican loo faarfaaro, loo ogaado. Balan waxaan aaminsan maantay wax badan oo lagu mashquulayo maanta waxaa ka muhiimsan tan oo kale barnaamijyadan lagu mashquulo. Sababtu waxa weeye waa arrin xasaasiya oo taabanaya asalka iyo bilowga bulshada. Annagoo bulshadiibaa intaan gudaha ka soo baabi'inay baan suuqa ordayna, waxaan ku haynaa bulshadii waa xumaatayey, dowlad la-aan baa dhacdayey, qabyaalad baa jirtaay, adduunkii waa rafaadayey, carruurtii tuugay noqotayey, dadkii waa iskhilaafeeney. Hadda asagana samaynaya waxaan leanna guriga soo baabi'iyo gurigii waxaanu dhaxgay ka imaan soo guriga qoyska marka haweenka xaqirta soo kama imaan. Waxaanu dhan asaaska qoyska waa inaanu ogaano. Musiibadan aan la wada qaylinaya ee suuqa aan la wada taaganay so xakee ka timi? Soo halkan ma idan waa in lagu mashquulaa oo la si fiican dadka loo fahansiiya oo xuquuqda iyo haweenka iyo hawlahooda dhan wallahi lagu mashquulaa. Ragga qaarkood waxaa laga yaba inay ictiraadaan oo iga hor imaadaan oo dhahaan sheekh ama wiilkan ama ninkan haye xoogaa waxaa laga yaaba haweenka inuu weji ka raadsanayo ama haddii Alla ka horan yahay haweenka uu haween doon yahay ama lacag soo qaar ba waxay dhahaan lacag soo siiye kula taadeen aa kula tahay. Reer barigu waxay dhahaan aa kula tahay. Reer barigu markay qofka la yaabaan waxay dhahaan aa la tahay, bas intaasaa ku goodmaya, maba sii dabagalaanba, waa dadka nabadgelya. Aa la tahay dhan aday kula waa say kula tahay, soo ma waa siday kula tahay walaalle. Marka waa siday kula tahay, wallahi baana qofna weji ka doonay, laakiin xaq laygu leeyahan aan raadinaya. Arrin muhiima oo la kuran yahay in la baarana ay muhiim tahay, in yani inaan baara ay tahay wey taas wey. Lidaalika doctoorkii la ohan jiray Cabdikariim Zaydan inuu hadda dhintay waan u malaynaya, inuu noolyahay ma aqaan, inuu reer Yaman ahaa baan u malay. Waa nin Faqiiha oo caalima wey Cabdikariim Zaydaan. Wuxuu leeyahay hal la yidhaahdo Almufasal Axkaamu Almar'a wa Beyt Almuslim fi Shariicati Alislaamiya, kitaab magaciisu sidaas yahay, axkaamta haweenka iyo qoyska muslimka shareecada islaamka, kitaab oo ku faahfaahinaya ayuu qoray. Inuu dhintaan u malaynaya yaan dhaweyto Cabdikariim Zaydaan. Wuxuu yidhi marka muqadimada kitaabkaasu marayay, macnaha muhiimadda arrinta leedahay buu ka hadlaya kitaabku u qoray haweenka ku qoraya qoyska islaamka. Annaguna waa ka haddaan ka hadlay. Wuxuu yidhi bini aadanka, buu yidhi, waxa ay ku mashquulaan maantaydan kuwa ugu waaweyn ee bulshada quseeya waqti hore iyo waqti dambaba waxa weeye, xataa mustaqbalka ay ku mashquuli doonaan buu sidaan u aaminsanahay, waxa weeye qadiyadda haweenka wey. Sax, gaalada waa ku mashquulsan yihiin ayagoo raba inay xumaan geliyaan. Idan adoo muslima oo diintaadii difaacaya, diintaadii waxa la saarayo aan diinta ka mid ahayna ka difaacaya, gaaladan iyo munaafiqiintan haweenka soo maraya xuquuqdooda iska dhigayan, iyagu ay siinayaan islaamku u xaqiira iska dhigayana aad ka difaacday, waa muhiim. Marka adigu inaad macrikada soo gashay, marka halka inaad taagnaata maa islaamtu islaamuhu wax ka tuf baa layidhi, rago islaamuhu wax ka raadinaya meesha, leanna caajisiin wey. Waxay ka caajiseen luqadii, waxay ka caajiseen cilmiga, waxay ka caajiseen taariikhda, waxay ka caajiseen ragnimada saxda. Taas waa meesha midda taala, waa muhiim taas. Waa kaasa. Waxaad akhrisaa kitaabka la yidhahdo Ahliyat lmar'a fi shariicati alislaamiya, Ahliyat lmar'a fi shariicati alislaamiya, haweenku wax badan inay ehel u yihiin sharciga islaamka. Weliba haweeney baa qortay, Masar u dhalatay ayaa kitaabkaa qortay. Waa kitaab muhiim isaguna macaan oo howlaha dumarka hadla. Bal fiirsa halkan kale, Aadam iyo Xaawaa jannada Ilaahay ku abuuray. Aadam iyo Xaawaa waxay ogtihiin geed in laga reebay, geedka muxuu u cunay, yaa cunay, taas fasalkeeda ma aha. In jannada laga soo saaraad ogtihiin. Yaa sabab u ahaa? Sabab yaa u ahaa jannada inay Aadam iyo Xaawo ka soo baxaan? Wax kastoo dembiya Xaawaa la saaray, iyadoo Qur-aanka caddaanki tilmaamaya laga leexday. Wax kastoo dembiga in iyadu ka dambaysay Xaawa oo wax walba samaysay ayaa la samey. Walidaalika Aadam baa wuxuu yidhi, waa sida la warinayo wey, "Innii la sayidu lbashri yowma alqiyaamati", anigu ninka madaxda u ah ee u sarreeya maalinta qiyaamaha dadka ayaan ahay buu Nebi Aadam baa yidhi bay dheheen. "Ilaa rajulu", nin mooyaane, nin baa iga sarreeya oo min durriyatii, oo carruurtayda ka mid ah, waa nebiyu min alambiyaa oo yuqaalu lahu, lagu magacaabo Axmed, yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas ayaa iga fadli badan buu yidhi. Fudila calay, maxaa sabab Aadam weylaana adaa dhalee, sababta lagaga fadilay Nebi Moxamed maxay tahay? Dhegayso. Fudila calaya bitnatayni buu, laba arrimood baa layga sarraysiiyey. Oo labada arrimood waa maxay? Zawjatuhu calayhi, xaaskiisaa u kaalmaysay Nebi Moxamed. Wa kaanat lahu cawnan ahay, mid u kaalmaysoo taageertay ahayd. Haye, xoogaa halkaa way soo dhaweeyeen. Wa kaanat zawjatii calaya cawnan, laakiin xaaskayga Xaawo ahayd anay iga hiilisay. Marka Nebi Maxamed xaaskiisii baa u hiilisay, saasuu iga fiicnaaday. Anna xaaskaygaa iga hiilisay oo Xaawo ahayd oo Ibliis iga hiilisay, saasuu iga fadlay. Walidaalika xataa atharka noocaana kutubta ahlu sunnaha xataa waa kusoo qoray, kutub ahlucilmi ku qoray. Xataa in dembiga iyadoo ay ka dambeysay oo Aadam ay dembiga gelisay oo xumaanta oo dhan keentay Xaawo, oo asalka dembiga ayada ay tahay, qaabay kadib in xayd lagu xaydka la geli, xayd lagu imtixaamo, dhiigga xaydka uu ka imaado, dhalmada ay ku dhibtooto, fawsha ay ku dhibtooto, wallaca ay ku dhibtooto, waxaasoo dhan waa ciqaab Ilahay xaggiis ka imaatay markii Xaawo dembigii ay cunsiisay geedkii laga reebay Aadam iyo Xaawa. Waa riwaayada la wada wariyey. Lidalika xataa tafsiir Tabari riwaayadaha kama marna. Tafsiir Tabari markaasa ay tafsiir Tabari waa min axsan tafaasiirta culummada, gaar ahaan Ahlusunna ka ugu weyn wey, madaxda u ah. Maca dalika riwaayadaha haddaynu sheegayna kama marna wada dacfiga israa'iiliyaadka oo Yahuudiya Kiristaan laga keenay. Tafsiirka Suuratu Albaqara markuu marayay aayadda fi Suurati Albaqara 36, aayadda 36 Suuratu Albaqara, tafsiirka Tabari waa fiirin kartaa. Markaasa waxaa la yidhahdaa Jaamicu Lbayaan can Ta'wiili Aayi Lqur'aan, tafsiirka Qur-aanku ka hadlaya, tafsiir Tabari buu madax liabi Jacfar Maxamed ibnu Jariir Atabari. Wuxuu dhintay 224-tii, 224-tii ayuu dhintay. Yacni wuxuu dhintay 2000, yani 1200 sano ka hor buu dhintay. Culammadii hore islaamka wey, caalim buu ahaa.
Kitaab buu leeyahay. Marka riwaayado kaloo kitaabkiisa taariikhda, Taarikh Tabari, Taarikh Alumam walmuluk ku jiran waa soo qaadan doonaa barnaamijyada kale, laakiin riwaayadan tafsiirka Suurat Lbaqara ayuu ku keenay aayadda 26aad ee 36aad eh. Wuxuu yidhi Ibnu Wahab, Wahab Ibnu Munabbih ayuu ka warinayaa, ayaa laga warinayaa. Qaala Ibnu Zayd wuxuu yidhi: waswasa shaytaan ilaa Xawaa, shaytaan baa Xaawo shukaanshaday, fi shajarati, geedkii laga reebay ayuu u qurxiyey. Haye, xataa ataa bihaa ilayha, ilaa intuu shaytaan soo kaxeeyey Xaawa, haa, uu keenay geedka u keenay laga reebay. Haye, kadib uma xasanahaa fii cayni Aadam. Ahay, kadibna ishii Aadam baa lagu qurxiyey geedkaasi inuu cuno. Yacni marka hore shaydaan wuxuu soo maray Aadam, yacni Xaawuu soo maray Aadam. Marka waa loo imaada markii dambe. Markaasaa fadacaaha Aadamu, Aadam wuxuu ugu yeertay yacni Xawaa lixaajatihi, dan uu ka lahaa. Qaalad waxay tihi: laa, kuu imaan mayo. Haye, ilaa an ta'tii haahunaa, ilaa halka aad imaanaysid. Yani waa riwaayad. Marka markii shaydaanku wuu kaxeeyey Xaawa, geedkii laga reebay jannada ku yaallay ayuu shaydaankii geeyey Xaawo, geedkiibuu cunsiiyey. Aadam baa marka Xaawo wuxuu ku yidhi: kaalay, kaalay Xaawe. Magaca Xaawo dee xadiis suganna ma sheegin, aayadna ma sheegin, lakin waa wax iska macruuf. Xaaway, kaalay. Markaasay tiri: maya, ma ku imaanayo. Haye, yacni xaajadiisii danu ka lahaa buu ka rabay. Ma ku imaanaya tiri, ilaa meesha anigu hadda aan jooga aad imaanaysid. Halka imow marka hore adugu. Geedkay rabaa, geedkay rabtaabay dheheen marka inay cunsiiso. Haye, falamaa ataa, markuu u imaaday geedkii, markuu u imaaday Xaawo meeshay taagnayd, qaalad waxay tidhi: laa. Yacni dantiisii xaajo raganimada ayuu ka rabay inuu u galmoodo, wax saas ayuu ka rabay. Marka waxay tiri dhawaan oo maxaa, ilaa an ta'kula min hadihi shajarati, ilaa geedkaad cunaysay. Waa geedkii laga reebay oo Ilahay ka reebay imtixaanka. Ilaa geedkaad cunaysay tiri, ima taaban kartid. Haye, qaala marka wuxuu yidhi Ibnu Zayd: fa akalaa minhaa, marka waa cunay Aadam. Fa badat lahumaa saw-aatuhumaa. Ahay, yaa cunsiyey marka dhibaatada? Yaa way? Xaawo way. Marka riwaayadiisaas le. Wadahaba Aadamu, Aadama wuu baxay dheh, haariban, isagoo cararaya oo ordaya, filjannati, jannada dhexdeeda. Intuu markuu geedku cunay ayuu dembi inuu ku dhacay Aadanaba Aadan is ogaado. Markaasuu wuxuu ku dhex cararay jannada dhexdeeda, qof cabsanayo weeraray soo min arag, saasoo kale u sameeyey. Fa naadaahu rabbuhu, rabbigii baa dhawaaqay, rabbi baa la hadlay. Muxuu yidhi? Yaa Aadamu, Aadam, aminii tafiru, maanaad iga cararaysaa? Leanna wixii laga reeba ku dhaca soo maa. Aminii, aniga miyaa, tafiru, iga cararaysaa Aadamo? Qaala Aadam wuxuu yidhi: laa yaa rabbi, maya, kaama carari karo, ma kaa cararay adiga, walaakin xayaa'an minka, waa kaa xishooday wixii ay geedkaad iga reebtaan cunay, xisho dartiis baan kaaga cararaya Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: yaa Aadam, annaa uutiita, geedka maxaad ka doontay? Yaa geedka ku geeyey? Geedka maxaad u cuntay? Yaa geedka ku geeyey oo ku cunsiiyey? Muxuu yidhi Aadam? Qaala wuxuu yidhi: min qibili Xawaa yaa rabbi, Xaawa ay cunsiisay balaayadan, islaantaan ay cunsiisay, ayadaa i qurxisay Ilaahayow. Fa qaala Allahu fa inna lahaa calaya, Ilaahay baa wuxuu yidhi haweenkan ahay, haweenayda Xawa ah waxaan ku dul xukumay an udmiyahaa fii kulli shahrin maratan, inaan dhiig ka keeno bishiiba hal mar. Yacni caadada meesha ka imaatay dumar caadada ku dhacaysa la yaabantii halkay ka imaatay. Xaawo dembiga gasho waay oo kaala hadday iyadu dembi gashay, adinka dembiga dee mino walaa taziru waasiratu. Riwaayad wax khuraafa inay tahay sooma aragtaa? Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Gabdhaha malaayiinta dunida soo maray, kuwa soo maray, kuwa hadda nool, xayd baa ku wada dhacee oo ayaguma dembiga kale ama geedka u cunay ilaa islaan keliya, Xaawo keliya cuntay. Maxaa Xaawo markay dembiga gashay gabdhaheeda loogu haysta? Iyaduna meesha arrin ku jirta. Marka Ilaahay wuxuu yidhi xaq waxay ugu leedahay Xaawo inaan bil kasta ka dhiijiyo, kamaa dammat haadihi shajara, siday geedka u cuntay oo ugu dhiijisay. Wa an ajcalahaa safiihatan, inaan ka dhigo mid doqon ah oo caqligeedu dhiman yahay. Meesha dhibaato soo aragtaan ahay. Faqad kunti buu yidhi, faqad kuntu khalaqtuhaa xaliimatan wa an ajcalahaa taxmilu karhan wa tadacu karhan. Waxaa kaloo dul saaray inay fool dhibna ku dhasho, dhibna ku qaado baan dul saaray. Faqad kuntu jacaltuhaa taxmilu yusran ahay wa tadacu yusran. Waagii hore dhib la'aan bay ku dhalaysay, dhib la'aanna way ku qaadaysay uurka.
Laakiin hadda waan bedelay buu Ilahay leeyahay, dhib baan ka dhigay. Qaala Ibnu Zayd wuxuu yidhi: baliyatu alatii asaabat Xawaa'u lakaana nisaa'i dunya laa yaxidna walaakin xaliimaatin wa kuna yaxmilna yusran wayadacna yusran. Riwaayad Ibnu Zaydka waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Zayd daciifaba, waaba ninkaba waa daciifa, waxay warinayaba sheekada sheegaya, xadiiska lama cuskado ninkaa. Lidalika Ibnu Zayd wuxuu leeyahay, Cabdiraxmaan Ibnu Zayd Alaslam wuxuu leeyahay, balaayadii ay asiibtay Xaawo haddaysa jiri lahayn buu yidhi, haweenka adduunka ku nool midna xayd kuma dhacee, si fudud bayna ku dhali lahaayeen. Oo maxaa Xaawo dembiga gashay kuwaan ka masaakiinta maanta ka qusay? Waa riwaayad, soo ma aragti? Tafsiir Tabari ku qoranta. Riwaayad kale laftirkeedu waxay leedahay, Saciid ibnu Musayib baa laga wariy yidhi, nin baa wuxuu nin la yidhahda Yaziid ibnu Cabdiqusayd, nin la yidhahda wuxuu yidhi, waxaan maqlay buu yidhi Saciid ibnu Musayib oo taabiciinta hore ka mid ah oo yaxlifu billaahi, oo Ilaahay ku dhaaranaya, oo haddana aan waxba la soo haray, maa yastatni, waxba lama soo haray, yacni si go'aana oo kaba dambaysu u dhaaranaya, wallahi billahi hee maa akala Aadamu min ashajarati wahuwa yacqil. Aadam geedka markuu cunayo caqli ma lahayn. Saciid Musayib sidaa ku dhaaranayaan arkay, caqli ma lahayn, waxba ma fahansanayn. Sabab walaakin Xawaa saqathu lkhamr, Xawaa khamre cabsiisay, xataa idaa sakira, markuu sarkhamay, haa qaadathu ilayhaa, geedkii bay u kaxaysantay, qacanta qabatay, fa akala, wuu cunay. Soo ma aragta? Masiibo o dhan marka dumar way macnaheedu waay. Riwaayadaha noocaana iyo kuwa la midka ah iyo kuwa tirada kale meesha ku qoraya, kuwa kutubta kale ku qoraba, waa masiibo. Soo ma aragta? Ha riwaayaddaana ma sugna, waxaa ku jira ninka la yidhaha. Waxaan marka wada dacfiga, wada daciifkaa sugnay manta soo wada qaadana aan isla haweenkeena ku dhibaynaa. Soo ma aragta? Hay, riwaayadan dambe weliba waxaa ku jirta laba nin oo daciifa, sida culummadu yidhahdeen. Khalaas, Siciid Musayib marka sidaa ma dhihin, laakiin rag baa noo abuuray dumarka say ragga uga sarraysa, weligood ragga ay noqdaan kuwa dumarka sanka ka haysta. Marka wuxuu leeyahay Aadam geedka ma cunin isagoo wax garanayo caqli leh, laakiin Xaawaa khamro u khastay, khamradii bay cabsiisay, markuu sarqaamay bay qacanta qabatay, way kaxaysay, way kaxaysay, geedkiibay geysay. Geedkii dembigii ugu horreeyey meeshuu ka dhacay waad ujeedaa, ilaa ay noqotay jannada in laga soo saaray. Yaa sababay? Haweeney baa sababtay. Riwaayadda horena maxaa ku soo marnay? Waxay tiri kaalay, kaalay. Markuu ku yidhi kaalay, danta ay kaa gutee, ay tiri maya, maya. Markuu ay tiri maya, ii imaan maysi, ii taaban maysi ilaa geedka cuntid. Geedkii markuu cunana dhex orday oo Ilaahay maxay amaanada iga cararaysa. Riwaayadda hore soo marnay. Soo waxaasi wax la diimeeyey oo raggeennu maanta ay samaynayso maaha. Waa tafsiiru Tabari wey labadaa riwaayad. Riwaayooyin kale waa fiirin karta. Tafsiiru Tabari waa mujalada koowaad wey, Suuratu Albaqara tafsiirkeeda wey, aayadda 36, halkaa ka fiiri. Xataa marka qaybihii hore aan habeenka hore soo marnay, xataa kutubu shiica, marka kutubta firaqa islaamka o dhan saasay ugu daahsantaa hawsha. Waxaad fiirisaa kitaabka laga qoray Tafsiiru Tabari, Israa'iiliyaat ku jira, Al Israa'iiliyaat fi Tafsiir Tabari. Riwaaya Israa'iil waxaa la yidhahdaa wixii diimihii hore laga dhaxlay iyo dadka hore ay been abuurteen, Kiristaanka iyo Yahuudda. Marka Israa'iiliyaadkii Tafsiiru Tabari soo galay, kitaab gooniya laga qoray weeyo, xataa luqadda iyo saamaynta luqadda Cibraaniyadda oo ku hadla Israa'iil iyo saamaynta ku leeyihiin, oo xataa gabar baa qortay, amaa la yidhahdo. Marka wakaasa marka macnaheedu waa maxay? Dembiga ugu horreeya adduunkan ka dhacay ee Aadam sabab u ahaa jannada in laga soo saaro, Islaam baa ka mas-uulahayd. Haye, taasaa islaantaana saarnay. Haddaynu Qur-aanka fiirino, Qur-aanka ma runbaa? Haweenaydii yacni dembigii Aadam yaa geedka cunsiiyey? Maxaa waa cunsiisay? Ha sabab saddex suuradood aanu soo qaadano. Maxaa waa cunsiiso sabab u ahayd, mase Aadanaa sabab u ahaa, mase labadooda wada jira? Ha suurada Suuratulbaqara aynu fiirino. Suuratulbaqara waxaa khuraafo beleeg, waxaa riwaayadaha haddaynu soo marnay iyo Qur-aanku intay isu jiraan fal fiiriya, ilmaadeerayaalo, walaalayaal, fiiriya. Ilahay wuxuu yidhi fii suurati Albaqara, markuu Ilaahay yidhi: "Waqulnaa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna wakulaa minhaa ragadan xaytu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi ashajara fatakuuna min aldaalimiin." Aayadda 25 wey. Ilahay wuxuu yidhi: Aadamu iyo adiga iyo xaaskaadu jannada iska dega, meeshaad doontaanna wax ka cuna, laakiin geedda ha u dhowaanina, haddaad u dhowaataan dhaalimiin baad noqonaysaa. Kadib maxaa dhacay? Fadallahuma ashaytaanu canha fa akhrajahumaa mima kaana fiih waqulna hbiduu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin.
Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa altawaabu alraxiim, fi suurati Albaqara. Faazallahumaa, humaa waa laba qof. Carabiyada kuwa garanaya waxaa yani haddii ale waa labeeyo wey. Faazalla waxaa simbiririxiyey ashaytaanu shaytaan lahumaa Xaawiya Aadan keliya, lama dhihin lahaa Xaawo. Marka dembiga waa iskula jira. Maxaa Xaawo loo beegsanaya? Shaydaanku labadooda waa u qurxiyey. Maxaa Xaawo loo beegsanaya? Qur-aanku wuxuu leeyahay shaydaan labadooda shaydaan wuu u qurxiyey. Fa akhraja canhaa fa akhrajahumaa mima kaana, wuu ka wada saaray labadooda. Marka dembigii idan haweeneydu dembi bay geli kartaa, ninkuna dembiga iyo wanaagga waa loo simaya. Maxaa Xaawo keliya qabsaday? Sidaa darteed Ilahay wuxuu yidhi: ka dega jannada, ka baxa, bini aadam baad noqonaysaan badan, cadow baana isku noqon doontaan, adduunka waxayna ku noolaan doontaan. Kadib Ilaahay muxuu yidhi? Bal u fiirsan, xataa dembiga xagga Aadam inuu ka imaadaa aayadda ka cad. Khaladka xagga Aadam inuu ka imaado, shaydaanku marka hore uu beegsaday Aadam ayaa meesha ka cad. Oo maxaad oo sababto waa maxay? Waxa weeye fatalaqaa Aadamu, Aadam waxaa uga imaaday min rabbihi rabbigiis kelimaatin erayo, fataaba calayh. Islaantii lama sheegin marka, fataaba calayhimaa lama dhihin, ama lama dhihin Aadam iyo Xaawa Ilaahay xaggiis hadal baa uga imaaday. Aadam biyo marka mushkiladdu marka waa nin haweeneyda. Marka riwaayaddu maxay leedahay? Haweeneydi waay. Qur-aankuna waa kana. Riwaayadda rag waa abuurteen maxay leedahay? Hadalka Ilahay muxuu leeyahay? Waa kana Aadam wey. Fatalaqa Aadam aayadda marka fatalaqa Aadam u fiirso, waa aayadda laba sod 20 iyo 30 iyo waxaan ka wadaa 7, 37. Waa aayadda hadda sheeganay 36. Aayadda riwaayaddan soo qaadan tafsiirka Dabari ka soo qaadanay wey, tafsiiru Dabari ka soo qaaday. Waa aayadda 36. Tii horena waxay ahayd 35, 35, 36, 37ba fiiri. Waana garanaysaan Suurat Lbaqara. Aadam fatalaqa Aadam aayaddu marka daliil waxay u tahay shaydaanku inuu waswaasiyey Aadam, oo marka hore Aadam uu ku horreeyey. Ee miskiinta Xaawa iska daysaa nimanyow, iska daaya xaawalayda xaliimooyinka, iska daaya walaalayo dhibaadka. Riwaayadu baad u beer aad u abuurateen saa iyada cadow u gaarsiisaan, kaas haddana ayadaa ka dambeysay riwaayaddu saas ilaha. Qur-aankuna waa khilaafsan yahay sidaas, soo ma? Fii suurati Alacraaf aynu tagno. Fi suurati Alacraaf, Ilaahu qur-aankan xaqu nagula hamaana oofin, Ilaahuna cadaabin rabbiyo. Qur-aanka qurux badana waa ka mashquulnay, waa kaa mashquulnay. Qur-aano nimcada ku jirta haddaanu dareemi lahayn, si dhab u dareemi lahayn, kabaana mashquuli lahayn. Ilaahay markuu ka warramay Suuratu Alacraaf Xaawo iyo Aadam iyo geedkii markay cuneen, muxuu Ilaahay yidhi? Markuu Ilaahay yidhi: "Wayaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna fakulaa min xaytu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi shajarata fatakuna min aldaalimiin." Fawaswasa lahumaa, waa Xaawiya Aadam marka halli qof ma aan marka lahumaa waxaa waswaasiyey labadoodiiba ashaytaanu shaytaan, liyubdiya lahumaa, labadoodii waay, Xaawo oo keliya ma aha, liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa, labadoodii waay, min saw-aatihimaa, labadoodii waay. Meesha waa iskula jiraan, meesha waa iskula jiraan. Wa qaala maa nahaakumaa, shaydaan baa dhahaya. Wa qaala shaydaan wuxuu yidhi: "Maa nahaakumaa rabbukumaa." Waa Xaawiya Aadan. Wuxuu yidhi shaydaan: "Ilaahay idinkama reebeen, Xaawiya Aadanow, can haadihi shajarati, geedkan, ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin." Idan shaydaan labadooda toos u beegsada. Marka Aadam baa kusoo horreeyay, laakiin maxaa oga haddii Alla kuuraya Xaawaa tidhi: "Kaala, kaala." Intuu shaydaan ayadoo wato geedka geeyay, tir: "Geedka kaala cun, ima taabanaysa." Sheekada noocaas ee rakhiiska ah. Kadib waqaasamahumaa inii lakumaa lamina naasixiin. Maxaa dhacay? Fadallahumaa biguruur. Waa kana marka geedkiibuu tusay isagoo kadiyey oo gaaday. Fadallahumaa biguruur. Fadalla lama dhihin fadallahaa, marka hore Xaawo ayuu geedka tusay lama dhihin, kadibna Aadam bay saa usoo sirtay lama dhihin, lakin waxaa la yidhi labadooda iswata. Marka wakaasa. Walidalika alif tatniya waa sii socotaa, sii socotaa. Falamaa daaqaa, markay dhadhamiyeen, ashajarata, geedka, waa sii socotaa. Ma ahan meesha maaragtay Aadam baa la siray oo Xaawa dembiga gelisay oo haweenku dembiga u horreeya dhacay ayagaa ka mas-uul ahaa oo ninkaa fasahadiyey. Meesha ma taal. Waxa waa riwaayada rag samaysteen wallah ee khuraafaa. Suuratu Daaha fiira ayada laftirkeeda. Suuratu Daaha, Suuratu Daaha, Suuratu Daaha maxay leedahay iyada laftirkeeda markay qisasay? Bal qisada waxay Suuratu Daaha noo caddaynaysaa hadalku wuxuu ku socday waxa weeye Nebi Aadam. Ilaahay wuxuu yidhi: Walaqad waa Suuratu Daaha, page-ka ugu dambeeya, page-ka ku xiga weeye bilowgiisa, aayadda 115. Walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casman. Ilahay wuxuu ballan baa ka qaadanay Aadam intuusa geedka cunin ka hor. Intuusa geedka cunin ka hor ballan baan ka qaadnay Aadam oo ah fanasiya, wuu hilmaamay. Idan dhibaatada waa Aadam marka wuu hilmaamaa la leeyahay, fanasiya. Walidalika sharciga hore iyo sharcigan isku mid maaha. Sharciyadii hore waxa xataa hilmaanka waa lasku qaban jiray, ama sharci Muxamed hilmaanka laskuma qabto. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina. Laakiin Aadam hilmaankiisa xataa waa loo qabtay, soo ma aragti? Looma cafin. Walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qabl fanasiya, wuu hilmaamay ballankii ee geedkaa cuni liya. Walam najid lahu casma, go'aan rasmiga kamaana helin buu Ilahay yidhi Aadam. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa faqulnaa yaa Aadamu ina haadaa caduwun lak walizawjik. Aadamow, xaaskaada iyo adigaba cadow buu shaydaankan u yahay. Falaa yukhrijannakumaa min aljannati, jannada yuusa idinka saari, fatashqaa, aad dhibaatootid baa layidhi. War u fiirso macnaha aayaddan keliya, hameen baan barnaamij uga hadli doonaa. Fatashqaa baa layidhi Aadam, lama oran fatashqayaa, labadiinuba aad dhibootaata. Idan mushkil oo dhan waa nin, balaayo o dhan waa nin, dhibaato o dhan baa sababa. Ilahay wuxuu yidhi falaa yukhrijannakumaa min aljanna, jannada yuusan idinka saarin Xaawo iyo Aadanow shaydaan. Kadibna fatashqaa, Aadamow adigu aad dhibtootid. Lama dhihin labadiinu aad dhibtootaan, lama isticmaalay. Fatashqaa baa layidhi, adiga dhib kuu qabsanaysa Aadamow. Xaawo marka ma ahan miskiinta, ma ahan meesha Xaawo ma taal, ma meesha ma taal. Lidalika Ilahay muxuu yidhi? Ina laka anlaa tajuuca fiiha, jannadii inaada ku gaajoonayn, ku arad beelayn, wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa, inaada ku kululaanayn, inaada ku oomayn. Jannadii baa la sheegay. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay fawaswasa ilayhi. Daaha waxayba caddaynaysaaba, Suuratu Daaha waxay caddaynaysaa Ibliis waswaaska wuxuu ku bilaabay Aadam. Fawaswasa ilayhi shaytaan ilayhi hahay. Qaala marka yaa Aadam hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Yaa Aadam, shaydaan marka wuxuu soo beegsaday waa Aadam waay. Aadam mar wixii ka dambeeya Xaawana shaydaan u qurxiyey ee Xaawaa dembiga ka dambaysay huuhaa. Markaa Qur-aanka Kariimka sidaas u hadlay, calool uusya tuf baa la yidhi adinka iyo waxaad abuurateen. Waxaa jira xataa xadiis aan la yaabay. War mucjisooyinku mar dhammaadaan. Xadiis dhahaya, xadiiskaasi ilaa hadda inuu sugan yahay in kale baaritaan aan ku haya, insha Allahu tacala barnaamijka xadiista iyo aayadaha dumar kusoo arooray khaladka laga fahmaya raggu ka fahmeen, barnaamijkaasaan oga hadli doonaa. Xadiiskaasi baaritaankiisana waa ku suga inuu sugan yahay in kale waa baarayay sida culummadu ka dhaheene. Waa xadiis dhahaya haddii haweenaydu ninkeeda uu yahay maal waa dareemi kartaa macnaha, yacni boog hadday cagta hoosteeda ka soo baxdaan. Oka gabar ay dhegayso, ninkaada haddii halkaas ay boog ka soo baxdo oo ay malaxaysato oo ay urto oo aad soo baxdid oo aad leeftid oo carabka oga leeftid, xadiisku wuxuu leeyahay weli xaqi ninka maada gudan. Ha, mid sakaraad oo tabcaan oo aan horey u radiyey oo diinta Ilaahay soo weerarayo, haddana iska dhigaya xuquuqda dumarka inuu raadinayo, ayaa xadiiska wuxuu yidhi Bukhaari ba ku qoran yahay, kitaabka Bukhaari fooyinka ku jiro ka mid yahay. Bukhaari muxuu ka yaqaanaa? Bukhaari uga qoran yahay miskiin uro masaakiin way kuwaas. Xagee Bukhaari u qoran? Bukhaari xataa ma yaqaanee, Bukhaari kuma qorra, laakiin rag kalaa wariyey, laakiin ma sugan yahay baa la rabaa in laga doodo. Barnaamijkaasaan uga hadli doonaa. Waxa noocaas be malax hadde waa cudure malax. Ha, hadda waa malax. Ninkaada lugta hoosteeda malax qurun a ka soo baxay, boog, dheecaan, balaaya ka soo baxday, intaa soo baxday, carabkaad ku leeftay, muruq baa ka dhigtay. Xadiisku wuxuu ku leeyahay weli xaqa ninkaada maada gudan. Khalaas. Idan balaayada dhacday maxay tahay horta? Balaayada dhacday aan kusoo gebagabaynaya waxa noocaana riwaayooyinkan xaggay ka imaadeen? Kristaan iyo Yuhuud bay ka imaadeen ee dumarka xaqiri jiray, sidaa horey soo marnayba. Islaam ma laha, Nebi Maxamed lagama dhexe. Walidaalika kitaab waxaa jira la yidhaahdo Alfaylasof Almasiixi Walmar'atu, waa matbuuca, maktabadaha lagu gadaa. Waxaa galay, waxaa qoray ustaad Kuwaiti ah oo la yidhaahdo Imaam Cabdilfataax, oo macallinka ah jaamacadda Kuwait, gaar ahaan qeybta falsafada, ayaa qoray kitaab. Wuxuu ka qorayaa kiristaanku iyo diintoodii ay bedeleen, ay ku ciyaareen, iyo siday haweenku u xaqirayeen. Hadalladaa marka halkuu ku qoray Iyo kuwa aynu soo marnay islaamkeena lasoo dhexgeliyay waa isku mid. Marka waxaanu islaam iyo culamo saxa lagama dhaxlin, yuhuud iyo kristaan. Lidaalika wuxuu leeyahay kitaabka waxaa ku imaatay, haddaad aragtaan dumarka, haddaad haweeney aragtid, nin yow hee, haweeney haddaad isha ku qabatid, hee, ha u malayn insaan jira inaad arkaysid. Oo maxaan arkayaa marka? Haddaad haweeney isha ku qabatid, hee, insaan jira inaad aragtid ha u malayn. Oo maxaan arkaa? Waxaad arkaysaa ashaytaanu nafsa, shaytaankii laftirkiisa ad aragtaa. Soo kuwii hadda aanu soo marray soo saas maahayn? Waxaynu sheegnayso kuwaan oo kale maahayn. Wuxuu ku leeyahay haweeney haddaad aragtid, haweeney haddaad aragtid, haweeney haddaad aragtid, inaad insaan jira oo bini aadan inaad aragta ha u malayn. Ama maxaan arkay? Shaydaanka laftirkiisa, shaytaankii aad maqli jirtay, ibliis ahaa, asagii baad ujeedaa. Haweeneyba haddaad aragtid, shaydaan baad aragtay. Soo kuwii shaydaan baa xargaheeda soo kuwa islaamka sooma dhahay, kutubta islamka ma qoran, kiristaanna saas ugu qoranta. Waxay yahuud iyo kristaan ay leeyihin, soo ma aragtaan? Ha, soo ma aragtid? Shaydaanka laftirkiisa aragtay. Haweeneydu hadday hadasho, codka aad maq ma ahan cod bini aadan. Oo muxuu yahay? Codka abeesada weya, maska. Masku markuu qayliyo, maska, soo ma arag codka? Waxaana soo marray, soo maahay? Haweeneydu waa abeeso guriga kuu joogta. Soomaalida saas bay dhihi jireen, haweeneydu waa hangaran leh, iyagoo xadiis xataa ka dhigay. Marka wuxuu ku leeyahay codkaad maqlaysid ma ahan cod bini aadan. Ee maxaa maqlayaa? Waxaan maqlayaa codka maska iyo abeesta, abeesa codkeedaad maqlaysa. Kutubta kiristaanka saas ugu qorantay kuleeyahay. Ahay, waxaa kaloo ku imaatay, hee, haweenaydu dembiga asalkiisa waa ayada. Dembi asalkii marta meeshu ka imaaday haweeney waay. So kuwaanu sheegina soo maa? Bal waxaa ku qoran kitaabkaas, meesha luminta ragga ay ka imaato waa dumarka. Haddaad doonaysa rag inaad dhumisid, dumar u isticmaal. Marka aas-aaska iyo dhufayska iyo xabs iyo saldhigga xumaanta waa dumar. Sidaa darteed waxay dhaheen cudur oo dhan meeshuu ka imaaday waa iyada. Kiristaanka dhahaya fasaadka mujtamaca iyo bulshada meeshuu ka imaaday waa haween. Sharka koonkan iyo adduunkan waa haween. Ilaa laga soo xataa insaanka iyo qofka bini aadanka inuu qalloocdo, xaqa ka leexdo, ilaa bilowgii bini aadanka aadam laga soo bilaabo mas-uula. Waxaas way diin bay ka dhigay Soomaalia. Hay, xitaa maanta annaga waxaan aaminay khaladaadka dumarka laga gala waaya moogta. Waxaynu aaminay xatay haweeneydu lacag leedahay oo xoolo leedahay oo ay shaqaysatay in la yidhaahdo ninkaada haddaada ka amar qaadan xoolaada kuma tasarufi kartid. Hadda xoola iyadu shaqaysatay waay, iyadaaba biishaba ninka la sheegayaba xayawaanka. Bal waxaama leeyahay rag badanoo maanta nool, haweenkiina waa inaad ka idan qaadataan markaa guriga ka baxaysaan. Axkaamta haweenka ayada idinku wareegeysaa, adinka idinku wareegeysa, laanna adinka waa layda biilaa, wax kasta ayagaa idin siiya, raganimada awaba. Marka islaamku ku leeyahay waxaanaad haweenka u qabanaysaa waa markaa xaqeeda ka soo baxdid, raganimadii ka soo baxdid. Laakiin ardaal xuna meesha iska jiifo oo salaadna aan tukan, diinna aan aqoon, tubaakada iyo qaadka cunaya, daroogaysta xuna, shiishada nuugay, markaasuu ku leeyahay rag baan ahay, islaantaydu la-aanteed ma bixi karto. Naayaa, ma bixi karta amar la-aantayda gaad joogtaa waxaa. Bal ayadaa ku amraysa, ayadaa amar kugu leh, ayadaa ku biishee, ayadaa ku biishay, ayadaa amar kugu leh. Marka xoolaheedii ay shaqaysatay, xoolaha iyadu ay shaqaysatay, ayadaaba shaqaysataba, ninkii maada siin, ninkii ma siin, ayadaa shaqaysatay, dhididkeeda kula soo baxday. Haween kastoo shaqaysataa oo shaqo xalaala ka shaqaysataa oo si xalaala u shaqaysataa, hambali aan u diraya oo aan ictimaadin uurlayaasha xunka maanta dunida jooga. Marka xoolaheeda ayadoo ay shaqaysataa waxaa lagu leeyahay oo diin laga dhigayaa in aad ninkeeda kaga amar qaadato waaya. Shilin ma bixin karta ilaa ninkeeda weydiis, xaaji oo xaggee ku bixiya? Haddaba xoolaha asaga waxba kama qusayaan, oomana haraadin oomana fariisan, ayadaa shaqaysata, ayadaa iska leh milkiga xoola ay isagu u dhiibtana ma aha, xoole milkigeeda ayadoo shaqaysata waay. Iyadoo inay ku tasarufta ma laha ilaa ay ninka idan weydiisato. Idankay ku leeyahay waa maxay? Annaga wax ilaa ay dhaheen qaarkood haweenku kuwa dad shahwada badan wey. Soomaalidu maxay dhaxleen ma taqaanaa? Wallahi waa xaqiiqa. Waxaan diin marka shay diinta laga shay marka diin laga dhigo wuu faafaya moogta. Bulshooyin kala duwan oo kala luqada ah ayuu ku faafaya. Annagoo Soomaaliyanu soo gaaray waagi hore waxaa maqli jira haweenku 12 xidid oo ay dareemaha ka qaadaan bay leeyihiin oo shahwada ka qaadaan. Ninkuna hal xidid buu leeyahay. Waa diin hagood, waa riwaayadaas ugu soo aroorta degahood. Soomaalida cidlo kama helin wallahi. Waxay ku leeyihiin aktharu shahwatin waa ayada, annisaa'u aktharu shahwatin, Rag ayaa ka shahwo badan. Haye, walidaalika waxay dhaheen sababta haweeneyda xoolaha iyadu leedahay aan loogu qaadanaysa ninkeeda waa maxay? Faqad yasiiru lmaalu ahay, xoolaha waxaa laga yaabaa inuu noqdo likathrati fujuurihin, inay xumaan haweeneyda ku dhacda inay xoolaheeda sabab u noqdaan baa laga yaabaaye. Xoolahaada aad haysatid ninkaada waa inaa uga amar qaadatid. Ha, ninkaada waa inaa uga amar qaadatid. Ayadoo dhan marka waxaa weeye il waxaa lagu fiirinaya aan caafimaad qabin. Weligaa okiyaala aan caafimaad qabin ku fiira haweenka, saas way macnay. Lianna waxay haweenku marka xaggee ka imaataa ku leeyahay shahwada? Shahwa marka intaasu xidid bay leeyihiin shahwada. Marka inay qooqdo oo ku qooqdaa laga yaabaaye, xaji ninkow, xaji balaayo abeesaad xajinaysaa, xaji naga xaji, musiibo weeye. Halkaas ka keenayso tan. Sidaa darteed maxay dhaheen? Waxay dhaheen haweenku bay dhaheen hee firaaqa, macnaha shaqa la'aanta ama yani hawl la'aanta haweenkay fasahaadisaaya, haweenka mashquuliya. Waa riwaayad diin ah, diin laga dhigay mashquuliya haweenka. Markaasaa balaayo lagu mashquulinaya haweenka mashquuliya. Marka wuxuu ku leeyahay ninka Soomaaliga, haweeneyda haddaadan mashquulin aday kugu soo mashquulaysaa. Xaggee ka keenay? Soo halka kama keenin, waxaan soo halka kama keenin, soo diin hore loogama dhigay, waxay dhexleen soomaa. Wax ayagu hadda keena masaakiinta ma keenin. Haweenka iska mashquula, haddii kale aday kugu mashquulaysaa ku leeyahay. Ama siiba wallah, sala allahu caafiya. Marka waxaan doonayna waxaa weeye, ujeeddadanu ay tahay wax kasta oo kutubta ku qoran inaan la aaminin. Anaa runta idiin sheegaya, wax kasta oo kutubta ku qoran inaan la aaminin, leanna wax kastoo qaar waxay ku leeyahay kitaab hebel ku qoranta oo kitaab hebel wax kastoo ku qoran ma saxiix ba? Bukhaariga laftirkiisii baa axaadiis ka mid a la qabsaday oo culammadii hore qabsadeen, walow ha yaraadeen ba, afar xaba iyo laba xaba aadeen xadiis. Ha, isagoo min asaxi alkutub almusanafa, kutub la qora kii ugu saxiixsanaa Bukhaariga oo halka ii saaray caleyh raxmatullah. Laakiin kutub kale waxaa jirta riwaayooyinka beentaa ka hadasha, axaadiista beentaa ka hadasha, waxyaalaha la dabagediye ka hadasha, leanna culamada hore islaamka waa dadaaleen, wax walba saldhigiyo waxay u mudeen. Ha, marka qofkii wax naqdinayo qaanuunkaas soo mar. Anigu waxaan ka soo horjeedaa wax walba iska liq. Ha, walow caqligaada iyo diintaadaba ha khilaafsanaadee. Sabab Sheekh hebel baa, Sheekh ma Ilahay baa ilahay, ma Sheekh hebel baa ilahay. Waxaan kaloo ka soo horjeedaa diintaada dur, waxa waxba kama jiraan, anoo caqlina lahayn cilmina, kuwa badan oo calmaaniyiino diinta wax ka sheegaya xadiiska waa daciifa ku leeyahay. Haddaa weydiisay xadiis daciif maxaa lagu gartaa, ma yaqaan. War waxaa la rabaa qof walba qaanuunkiisa. Haddaa shaygan inaad durtid kuguma haysto, laakiin qaanuunkiisa soo mar. Qaanuunkiisa, xadiiskan waa daciif, qaanuunka iyo aadaabta iyo cilmiga soo baro oo u soo mar. Culimmadii islaamka keebaa daciifiyey soo mar. Laakiin halka uurays xun baa tahay, diinna ma taqaanin, cilmina ma taqaanin, xadiisna ma taqaanin. Halka uurays xadiis waxba kama jiraan, islaamku dumarku waa xaqiray, dhaxalku waxba kama jiraan dumarka la siiyo. Hadda waxba kala yaqaana, waxba ma fahansana. Laa walaaw laa walaana ma rabo, wax walbana iska liq ilaa sheekh hebel baa yiri ama waa dhaxalnee, taana ma doonayo. Kadalika jacalnaakum ummatan wasataa. Ilaahay bini aadan buu iga dhigay, qof buu iga dhigay, caqli buu siiyey, cilmi buu siiyey, inaan fakaro wax fahmaa Ilaahay igu talagalay. Inaan qof kale caqligiisa adeegsado ma baani, kayga Ilaahay siiyey. Qofkii wax wanaagsan igu biirinayana waa soo dhaweynaya, laakiin ma ahan qof kale caqligiisa iyo aragtiisa inaan mar kasta cuskada. Sheekh hebel baa sidaa yiri, anigu maanta garan mayo sheekh hebel wax ka fiican garan mayo. Sheekh fulaan hee, sheikh ka fiican adduunka kuma arkay. Yaa adduunka hore, adduunka o dhan soo marta, soo dulmi adduunkana goraan soo marta. Afar xaboo Soomaaliya ag taqaana, maxaa kale ogta adduun kale yaa taqaana? War waxa dulmigaasoo dhanna waa wax ka soo horjeeda arbaca. Barnaamijkan insha Allahu tacaala waa sii soconaya walaalayaal. Qaybta kale igu xigta waxaa weeye barnaamijyo kale oo tiro badan, inkastoo insha Allahu tacaala aan soo qori doono oo aan bastiga kusoo qori axaadiista iyo aayaadka dumarka khuseeya ee khaladka laga fahmay. Miyaan soo hormariyaa mase waxaan soo hormariyaa aayado dhowra ku fahan fadliga dumarka iyo sarraynta dumarka? Labada mawduuc kii aan kala doonaan soo hormarin lahaa. Waa ka wada hadli karaa, waa ka hadli karaa kuwaasi, kuwa ka badan waa soo wadaaye, laakiin kii aan soo hormarinaya insha Allahu tacala soo qori doonaa hadhow. Aragtidiina waa idla wadaagi doontaan Ilahay idinkiisa. Dhammaantiinna waa idin soo dhaweynaya aragtidiina iyo fikirkiina wanaagsan. Waxa aan raba waxa weeye in aynu noqono ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo nadiif ah, oo nebigoodana ku been abuuran, ilaahayoodana ku been abuuran, dumarkoodana aan xaqirin, Raganimadoona aan been ka sheegin. Sidaasaan rabnaa insha Allahu tacaala. Wax Israa'iiliyaad iyo wax Yuhuud iyo Kiristaan diimahoodii laga soo minguuriyeen aan nalo kaga dhigin Nebi Maxamed baa yidhi iyo Ilaah baa yidhi. No, taas waa muhiim inaan ogaano insha Allahu tacaala. Darsigeennana caawa halkaas ayuu ku joogi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.